Waayo anigu ma ihi guddoomiyayaasha iyo madaxda dadka laga riixo iyo kuwa xilalka u dhiibateen aydaan arki karin. Maanta iyo maalmo badanba waxa aan lugayn doonaa magaalo kastoo dalka ku taalla oo dadka igu joogaan. Maalin kasta waxa dhabarka naloo geliyaa ninaan tabartayada iyo tacabkayaga waxba ku lahayn. Waxay dadku aamini kari lahaayeen halkan waxaa yimid dad dhallinyaro ah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ayaanu soo bandhigi doonaa cududa dalku ka yaabo. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa iyo haweenka, cududa halkaa ku arkaysaan iyo ta arki doontaan waa iga walleerooda. Waxa weheliyo keliya dhalinyar iyo haween ardaa kastoo Somalilaana ka mid ah. Waxaan doonayaa maanta in badan bulshada reer Somaliland khudbadayda iyo siyaasadayda way haysaa. Madasha maanta waa mahad celinta dhaqanka oo keliyaata. Madasha maanta waxay ahayd taageerada ay muujinayaan salaadiinta dhaqanka beelaha Ciise Muuse iyo ardaayadooda kala duwan. Waxa aan doonayaa dhallinyarada iyo haweenka, markaynu halkan ka baxno waynu lugayn doonaa in yaroo 50 tallaabo ah. Waayo anigu ma ihi guddoomiyayaasha iyo madaxda dadka laga riixo iyo kuwa xilalka u dhiibateen aydaan arki karin. Maanta iyo maalmo badanba waxa aan lugayn doonaa magaalo kastoo dalka ku taalla oo dadka igu joogaan. Waarkan halkan ka baxo waynu israaci doonaa. Kelmadda mahadcelintoo quriyaataan salaadiinta dhaqanka siinayaa. Maanta farxad iyo raynrayn bay ii tahay inay garbaha iga taagan yihiin ardaayada beelaha Ciise Muuse. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa, haddii aan shalay toole ahaa inan Subeer Awalka ah Jibriil Abokor, maanta waxaan aba Ciise Muuse ka ahay Aadan Ciise. Cidda aan ka sii noqon doonana waynu sugaynaa. Inan reer Somalilaana baan ahaa. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo salaadiinta dhaqanka beelaha Ciise Muuse iyo ardaayada ay hogaaminayaan. Waxaan uga horraysiinayaa mahadcelinta suldaanka guud ee beelaha reer Baarax, Suldaan Aadan Cawil. Waxa aan hambalyo u dirayaa jiif caaqilka guud ee beelaha reer Maxamuud, Jiif Caaqil Khadar Jaamac. Waxaan hambalyo u dirayaa iyo mahadcelin jiif caaqilkii guud ee beelaha Ciise Muuse yeesho oo halkan jooga, Jiif Caaqil Maxamuud Jiif Caaqil Siciid oo beelaha reer Iidle hogaaminaya. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Xasan Abokor, Suldaan Cabdi Dhuuxyare. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Cabdalle Cabdulle Cabdalle Qoyo, Suldaan Cabdikariim Fariid. Waxaan u mahad celinayaa ugaaska guud ee beelaha Dan Wadaago, Sul Ugaas Cabdi Cali Qoti adeerkay oo ku akoray. Waxaan u mahad celinayaa dalladaha dhallinyarada beelaha Ciise Muuse halkan ku sugan, dallada guud ee dhallinyarada Ciise Muuse ee Hanmideeye. Waxaan u mahad celinayaa dallada guud ee beelaha dhallinyarada Ciise Muuse Hayaan. Waxaan u mahad celinayaa haweenka kala duwan ee halkan jooga. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada beelaha kale Subeer Awal halkan ku sugan. Waxaan u mahad celinayaa ugaaska guud ee beelaha Abokor Ciise oo halkan madasha mudanta ka ahaa. Waxaa maanta halkaa waxa ay salaadiintan iyo ugaasyadan iyo jiif caaqiladani hoggaan ka yihiin. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa Suldaanka guud adeerkay, suldaanka guud adeerkay ee beelaha reer Maxamuud, Suldaan Ina Hobo Hobo. Waxaa halkaa ka arkaysaan salaadiinta madasha jooga iyo ugaasyada, jiif caaqilada guud ee halkan jooga. Haddii la isxaman jiray, maanta ardayada ay hogaaminayaan bay matalaadooda haystaan. Waxaanu heshiis ku nahay in urur siyaasadeedka Ogaal ay cudud iyo caqli iyo dhaqaaleba la garab istaagaan. Waxaanu heshiis ku nahay inay salaadiinta iyo odayaashayda meesha fadhiya go'aamin doonaan farta madaxweynenimo ee dalka ka dhacaysana ciday siin doonaan. Waxa aan doonayaa inaan uga mahad celiyo taageerada muggalay halkan ka muujiyeen. Waxaan shacabka reer Somaliland u dirayaa inaan dalka oo dhan ku tartami doono, tuulo tuulo, gobol gobol, inay matalaadda dhallinyaradii haweenka haysanno, inaannu xisbinimo ku tartami doono. Waxaan halkan ka beeninayaa Roodi waxaa xafladda ka bixinaya Kulmiye. Waxaa taa beeninaya haddaanay dadka reer Somaliland la barin. Waxay dadku la yaabsan yihiin qof dhallinyaro ah oo haween ah oo aan shirkado baatroolo lahayn, oo aan shirkada baatrool lahayn, oo wasiir noqon, oo xildhibaan noqon, oo cidna dhabarka ka riixayn baa halkan iman doonta. Maalin kasta waxaa dhabarka naloo gelayaa ninaan tabartayada iyo tacabkayaga waxba ku lahayn. Waxay dadku aamini kari lahayiin halkan waxaa yimid dad dhallinyaro ah. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ayaanu soo bandhigi doonaa cududa dalku ka yaabo. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa iyo haweenka, cududaa halkaa ku arkaysaan iyo ta arki doontaan waa iga walleerooda. Waxa weheliyo keliya dhalinyar iyo haween ardaa kastoo Somalilaana ka mid ah. Waxaan u taaganay isbeddelka dalka, waxaan u taaganay dowlad qurux badan oo dalka ka dhalata. Waxaanu soo dhowaynaynaa heshiisyada dhaqangalka ah ee horumarka dalka ka ah. Insha Allah waxaa noo ballana si isbeddel siyaasi oo cusub dalka looga helo, si ay xisbiyada dalka ka imanaya waa jaangooyayaasha siyaasadda, waa hagayaasha bulshada. Insha Allah Somaliland waxaan rajaynayaa inay Ogaal ka dhigaan xisbi qaran sida beelaha Ciise Muuse ugu midaysan yihiinna. Insha Allah beelaha kale dalkuna cudud ugu raaciyaan.